Ibraahim waxaanu ku aragnay waxaanaan filayn oo foolxumo ah, oo waxa weeyaan maalin dhoweyd wuxuu la soo fadhiistay, uu yidhi weliba waan ku celinayaa wiig kasta laba jeer markay ugu yar tahay inaan sir ka sheego Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka, guddoomiyaha xisbiga Waddani.
Xildhibaan Axmed Yaasiin oo ka mid ah mudanayaasha cusub ee aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Awdal, wuxuu gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ka difaacay eedeymo uga yimi afhayeenka hore xisbigaasi, siyaasi Ibraahim Mahdi Buuba.
Ibraahim waxaan leenahay ceeb bay kugu tahay magacaaga, magaca qoyska iyo guud ahaan qaranka iyo dadkaad wakiilka u ahayd, adigoo aan 100 cisho ka maqnayn inaad tidhaahdid waxaan wax ka sheegayaa guddoomiyaha oo aan weli noqon madaxweyne. Ismaaciil Yare mara uu Daahir Rayaale la shaqaynayey, uu wasiirka ugu cadcad ahaa oo ugu awoodda badan, oo ay saxaafaddu wax ka weydiisay sirtii madaxweyne wax nooga sheeg, wuxuu yidhi waan la dhimanayaa sirtaa. Waa ceeb weeyaan qofaad wada shaqayseen ood saaxiib ahayd inaad sirtiisa sheegtid. Cawke suxufigii weynaa waxa weeyaan, Allah u naxariisto, Ilaahay qabriga u nuuree, mar la weydiiyey waxa weeyaan Siyaad Barre saaxiibkaa bal wax nooga sheeg, wuxuu yidhi waa ceeb weeyaan qofkaad walaalaha tii inaad wada shaqayseen inaad wax ka sheegta waa foolxuma buu yidhi. Ibraahim waxaan leeyahay siyaasadda waad u daayar tahay, garan mayna meel haad u socotid, waxa weeyaan meelaad u socotaaba ma jirto. Waxaan leenahay xusbigii ayaan kugu soo celinaynaa, magac weyn baad leedahay, magacaa haad leedahay foolxumo ha u goyn baan leenahay, foolxumo ha u goyn oo ha noqon abees iyo good aan la garanayn, foolxumo ha u goyn oo ha noqon abees iyo habaar aan la garanayn. Waxaannu kaa filaynaa inaad hogaamiye noqotid ood berri toole qarankani magacii halkee qoyskiinnu ka taagnaa maaragtay aad ku hogaamisid iyo sharaftii aad golaha ku lahayd. Walaalkay intaasaan ugu nasteexaynaya.
Sidoo kale wuxuu xildhibaano ay isku gola yihiin uga digay shirar ay muddooyinka u dambeeyey ku qabanayeen gudaha caasimadda Hargeysa.
Talabaad, xildhibaanada halkan ka tegey ee fasaxa galay golaha wakiilada ee walaaladay ee meelaha ku qabanaya hodheelada shirar ee le golahu wuu qaybsan yahay, golihii waxaasaa ka dhacay, waxaasaa ka dhacay, war waa ceeb bay idinku tahay marka fasaxaad gashaan inaad isbaahbaahaysataan oo isxulufaysataan oo tidhaahdaan xildhibaanadii muxaafidkaanu nahay. Waxa weeyaan muxaafid iyo mucaarid gole ayaynu iskugu dhimidnay, gole ayaa inaga dhexeeya, wakiila ayaynu nahay, qarankaynu matalaynaa, taasaa maaragta aynu walaal ku nahay aynu ummadda ugu shaqaynaynaa. Gole ma kana lihin, golaheennu waa mid weeyaan, shirguddoonku waa mid. Arrinta shirguddoonka, shirguddoonku laba maahin ee waa mid weeyaan, wuxuuna u qaybsan yahay marka runta la sheego cid keliya iskama laha, saddexda xusbiba way ka soo baxeen saddexda mudane ee shirguddoonka inoo fadhiya. Haddii aad leedihiin shirguddoonku waa cid buu noqday, dee iska soo wareejiya Giire oo muxaafidka ka yimiday, iska soo wareejiya oo ku dhawaaqa oo waxaad tidhahdaan shirguddoonkii dhammaantii cid buu noqdo, xusbi buu noqdo, meel buu ka soo baxo, mucaarid weeyaan dhaha. Haddii kale caqliyad ku dara, waynu cusubnahay, rajaa laynaga qabaa, wax badan baa laynaga filayaa. Qarankan curdinka ah ee aan aqoonsiga haysan inaynu aqoonsi iyo badhaadhe iyo barwaaqo gaadhsiina ayaa laynaga filayaa. Inaad maalinba hoteel fadhiisataan ood shir jaraa'id qabataan foolxumo weyn ayaa aniga ila muuqataa. Walaalahay waxaan leeyahay waxaa ka waantooba ninka meelahaasi foolxumo golaha ka sheegana intaa uu fasaxa ku jiro. Haddaanu nahay guddidii joogtada, anshixii waa diyaar markaad timaadaan, code of conductgii waanu diyaarinay, anshaxaa laydin marin doonaa oo laydinku qaadi doonaa. Ka waantooba oo walaalnimada u soo noqda iyo wadajirka iyo midnimada qaranka, mid baynu nahay.
Xildhibaan, markaad leedahay Ibraahim Mahdi Buuba xisbigan ku soo celinayna, ma mas-uuliyiinta xisbigaa ka maari waayay baad leedahay?
Ibraahim maya, isaga waxa weeyaan laxajeclaan ka qabo, meel ha u socdo oo xusbi ha u socdo, oo xusbigaa maanta ummaddu ay ka filayso hoggaan cadaalad iyo sinaan, xusbigaa ummaddu ay ka filayso barwaaqi iyo badhaadhe inuu gaadhsiiyo ee Waddani meel aan ahayn oy raja taallo oo ha u socdaa oonu garanaynaa ma jirta. Isagaa lafihiisaanu laxajeclo ka qabnaa, xusbigu kama maari waayna, horeba xusbiga waa looga eriyey, laakiin isagaanu laxajeclo ka qabnaa inuu mustaqbalka hogaamiye noqdo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.